Qodob baan rabaa inaad hoosta ka xariiqdaan oo naga maqan maanta, oo ay nagala maqan tahay midnimadu. Marka koobaad, Ilahay muxuu yidhi fii suurati Saf? Magaceedaba Suuratu Saf ayaa la yidhaahdaa. In Allaha yuxibu aladiina, fiiri, Ilaah baa ku jeclaanaya. Bal ka warrama dad jacaylka Ilaahayba meesha ka saaray, siday u midoobayaan? Oo dad jacaylka Ilaahay meesha ka saaray say horumar u gaadhi karaan? Ilaahay xubbi buu meesha keenay. Aayaddana ku bilaab: In Allaha yuxibu, Alla waa jecel yahay. Muxuu jecel yahay Alla subxaanah? Aladiina yuqaatiluuna fii sabiili safan, kuwa diinta difaacaya ayagoo mida. Kaannahum, waxaad moodaa markaa la tilmaamayo, bunyaanun marsuus, waxaad moodaa dhismo sidaa la iskugu wada xidhxidhay oo aan kala maarmin, oo dhigta iyo udubka intaba la isku xidhayo ayaad moodaa siday isu haystaan. Wasaafaati safanti weeye. Waa ummad mataqaanaa imaamku u leeyahay istawu. Istawu waa maxay? Taqaarabu. Oo taqaarabu waa maxay? Tacaadalu waa maxay? Tacaadalu waa maxay? Sawuu bayna sufuufi maxaa laga wadaa? Laa tadacuu furujaatan lishaytaan, furujaatin lishaytaani maxaa laga wadaa? Alqadamu bilqadam maxaa laga wadaa? Waalkatifu bilkatif maxaa laga wadaa? Yastawi saf, yacni labadii kuwii tukanaya waxaa la yidhi, haddaad safka simi weydaan, Allah baa quluubtiinna isku garaacaya, quluubtiinnu Alla isku garaacaya. Waad kala jeedsanaysaan oo waad kala tegaysaan. Waa safya, waa salaad la tukanayoo loo safan yahay. La soco, yaa safkii la simi waayey. Safkii la simi waayey waxaa ka dhalanaya, natiijada ka dhalanaysaay, Ilaahay inuu quluubtiinna isku dhufto ood kala yaacdaan ood kala tagtaan. Waa saf, waa salaad Alla la hortaagan yahay subxaana wa tacaala. Ummaddani marka waxaa laga rabaa siduu Alla u jeclaado qof walba. Walaalayaalo, walaalayaalo, maanta waan idin baryayaa. Ma maqli jirtay garhka iyo jilbahan ku haysta? War walaalayaalo, aan walaalnimada ka shaqayno. War walaalayaalow, aan midnimada ummadda ka shaqayno. War walaalayaalow, ummadda waxa kala dilaya aan ka ilaalino. War waan idin baryayaa. War aakharana ku gaadhi mayno waxaan rabno, war adduunyadana ku gaadhi mayno waxa aan rabno waxaan aan ku jirno haddaan ku soconno. War walaalayaalow, war wax adigana dan ku ah, oo awlaadaada dan u ah, oo islaamnimadaada dan u ah, oo diintaada dan u ah, oo dhaqaalahaaga dan u ah, oo dadkaaga dan u ah, oo dalkaaga dan u ah, war waa midnimada wey. War maxaa looga cararaya? Miyuusan Ilaahay kitaabkiisa nagu walaalayn? Miyay sunnada Nebi Moxamed sala Allah? War miyaanaan laa ilaaha ila Allah dhihin? War miyaanaan muslimiin ahayn? War miyaynan kelimatu laa ilaaha ila Allah ayna naga dhexaynin oonan walaalo ku ahayn? Muxamadun rasuulullahi miyaanan walaalo ku ahayn? Kitaabka Qur'aanka miyaanan walaalo ku ahayn? War salaada aan tukanayno miyaanan walaalo ku ahayn? War wada dhaladka aan wada dhalanay miyaanan walaalo ku ahayn? War diintu miyaynana walaalaynin? War dalku miyuusanna midaynin? War diintu miyaynana walaalaynin? Oo dalku miyuusanna midaynin? Oo dhalyadu miyayna isu kaaya keenin? Oo luqadu iskuma kaaya so iskuma keena xidhin? Maxaan ku kala tegaynaa? Waa muhiim jiddan. Haddaan doonayno, walaalayaalow, inuu Ilaahay raali naga noqdo, haddaan doonayno, walaalayaalow, inaan dunida meel fog aan ka gaadhno, haddaan doonayno, walaalayaalow, inuu samada Ilaahay roob nooga keeno, haddaan doonayno, walaalayaalow, inuu dhulka Ilaahay roob nooga soo saaro, haddaan doonayno, walaalayaalow, Ilaahay inuu musiibada wareegaysa uu naga ilaaliyo oo naga xifdiyo, war walaalayaalow, war walaalayaalow, aan kitaabka Ilaahay ku midowno oo aan sunnada Nebi Moxamed ee saxiixa ah aan ku midowna. Way nagu filan tahay. Markaasuu Allana jeclaanayaa, gargaarkiisuna uu noo soo degayaa. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiili safan kaannahum bunyaanun marsuus. Walidaalika ayaa nabigu sala alla alay slam wuxuu yidhi: man faaraqa aljamaacata shibran famaata famaytatuhu jaahiliya, kama fii saxiix Muslim. Qofka muslimiinta ka dhexbaxa taa ka wax la eg oo dha anuu muslimiinta uma baahniba, inamaa yaakulu dhiibu min alghanami alqaasiya. Dhurwaaga, waraabuhu, neefka adhiga ah keebuu cunaa? Ma neefka adhiga ahee 100-ka neefee adhiga ah ee hal meel sa wada daaqaya ee socda, ma neefka dhexda ku jira buu waraabuhu cunaa? Mise waraabuhu asagoo iska ilaalinaya qofka adhiga la jooga, Ayuu meel geesa ku gabadaa, kadibna neefka goonida u baxa buu dhab siistaa. Sida saxda waa sidaa dadka yaqaan. Walidaalika nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: inamaa yaakulu dhi'bu min alghanami alqaasiya. Waraabuu wuxuu cunaa adhiga midda gees u baxda, gees u baxda. Gees ha u bixin muslimiinta, ha ka dhex bixin. Iskuma filid, adaa moodaya. Maya, wallaahi iskuma filid, adaa moodaya inaad isku filan tahay. Maanta qofka shaqo yara haysta, gaadhina haysta, reer iyo caruura leh, hadduu moodayo inuu isku filan yahay, kadibna uu markuu dhaho muslimiinta maxaan oga baahanahay, waa qof waahima. Ka saraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maaa. Dhaan talade, dhaan talade, dhaan dala, maxaa la yidhahdaa, dhaan dabangaalle iyo dhalanteedka ayuu, maxaa la yidhahdaa, dhex socda. Xaqiiqadu nooca ma aha. Kuwa ku dhaqaya waa muslimiinta, kuwa kugu tukanaya waa muslimiinta, haddaad xanuunsato kuwa ku soo booqanaya waa muslimiinta, hadday dhibaato ku qabsato kuwa kuu danqanaya waa muslimiinta. Marka muslimiinta weligaa ha ka dhex bixin. Muslimiinta midnimadoodana, walaalayaalow, mar kale idin baryayaaye, maanta ummadda Soomaaliya in la baryay u baahan, maanta ummadda Soomaaliyeed in garhka iyo jilbaha la qabsaday u baahanta. War walaalayaalow, aan walaalowna in la yidhaahdo oo la fahansiiyo walaalnimadu macnaha ay leedahay. Walidaalika baa nabi sal slam qofka muslimiinta ka dhex baxaa oo dhinta jaahiliye ayuu dhintaa. Yadullaahi maca aljamaaca. Ilaahay subxaana wa tacaala yadiisu waxay la socotaa jamaacada, nasriga iyo gargaarka iyo xifdinta iyo ilaalinta. Yadullaahi maca aljamaaca. Ilaahay subxaana wa tacaala yadiisu jamaacaday la socotaa subxaana wa tacaala. Haddii yaddaas sidaa lagu daayana waa sidaas weeye oo ma garanay, laakiin binnasri wata'yiid in lagu fasirana waasa. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: calaykum biljamaaca wa iyaakum walfurqa. Bal dhegaysta, calaykum yaa war laazima, war laazima jamaacada muslimiinta laazima. Waxaan idiin kala digayaa in aad ka jamaacada ka dhex baxdaan. Maxaa dhacay? Fa ina ashaytaana maca alwaaxid wa huwa min alithnayni abcad. Qofka keligii ah shaytaan baa labeeya, hadday laba yihiinna waa uu ka fog yahayba. Bal ka waran, laba waya, waa labo, shaytaankii waa ka fogyahay. Suurayso keliga oo qol ku xidhan oo keligaa seexda, shaydaanku siduu kugu ciyaarayo ma lamid baa qof kale hadduu kula joogo? Maya. Calal aqal qofkan baad ka xishoonaysaa, waayo dadka qaar baa jira aan si dhaba alle oga xishoonin ee bini aadamka ka xishooda. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Fawaa'idda wadajirku muxuu yahay marka? Maxaan ka helaynaa, walaalayaal? Bal qodobadan hoosta igala xariiqa, inay naga maqan tahayna aan dareenno. Walaalayaalow, aan u wada socon, u wada socdaallo oo aan ka wada shaqayno midnimada iyo wadajirka muslimiinta, oo aan ka wada dagaalanno waxa muslimiinta kala goynaya, kala jabinaya ee kala fogaynaya ee khilaafka ku ridaya, hadday kelimo tahay, hadday ficil tahay. Walaalayaal, aan ka wada digtoonaan. Kow, fawaa'idda laga hela midnimada: xifdu diin. Diinka ayaa lagu ilaalinayaa. Midnimadu diinka ayaa ilaalisaa, oo wadajirka muslimiintu waxaa qodobka koowaad ee ku ilaashamaya waa diinka. Maxaa yeelay jamaacadu waa cisma min alinxiraafi wazalal. Jamaacada muslimiintu waxay macsuum ka noqonayaan inxiraafka. Ummad toosan oo iscelinaysa, ummad waddo ku socota manhaj leh, ummad xaaraamta ka fogaanaysa, kii qalloocdana markaaba soo noqonaya, oo bulshadiibaa kulli iswada ta'fiirinaysa, raad isku wada yeelanaysa. Waa bulshadii, ogow. Sidaa daraaddeed bulsho nadiif ah bay marka bulshadii noqonaysa. Marka xifdu diin, iqaamat ddiin, sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan waladii awxaynaa ilayka wma wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiin. Iqaamat ddiin, shacaa'ir ddiin, xifdu ddiin, Diinkii baa meeshaa ku ilaashamaya. Ummad qof walba xaqiisa garanayay ummaddii noqonaysaa. Ummad qofkan inuu ku xadgudbo qofka kale, walaalkiisa kale, deriskiisa kale, lamaanaha isqaba, kuwa isdhalay, kuwa wada dhashay, kuwa isu wada dhaxay, qof walba xaqa ayuu ilaalinhayaa. Aakharaa laga wada cabsanaya. Alwuquufu bayna yaday illaahi buu qof walba ku xisaabtamaya. Haddii ay wax dhacaanna waa bashar oo hadda malaa'ig meesha iskuguma keenine, dadku macsuumiin ma ahane. Markiiba ama qayb ka mida maxaakimtii baa kala saaraysa, qayb ka midana iimaankaa kala saaraya. Oo ummadda labada unbaa kala saarta. Ummadda ama qaanuun jira baa kala saara ama iimaan baa kala saara. Oo iimaanku see u kala saaraya? Marka horeba, walaalo, walaalo, taariikhda islaamka waxaa soo martay qadiyad cajiiba ama waxaa soo maray dhacdo la yaab leh. Dhacdadaasi dadkii hore u maqlayna ku celin bay u noqon iyo xusuusin. Qofkan horay u maqan la wuuba la yaabi doonaa, war ma dhici kartaa buu dhihi doonaa. Waxaa dhacday nin baa nin guri ka iibiyey. Waa la kala iibsadoo xoolihiiyo lacagtii baa la kala qaatoo la kala teg. Kii guriga ku soo hadhay guriga iibsaday ayaa guriga dhul buu malaha ka iibsaday, dhul aan dhehe, dhul baan dhehe, dhulkiibuu marka rabay dee in uu dhisto. Qodidii la qodaya waxaaba soo baxayba adduun Ilaahay oo dahaba. Adiga maanta hadday kugu dhici lahayd, maxaad samayn lahayd? Dhul aad iibsatay oo aad cagaf cagafta gelisay oo sanduuq weyn oo dahaba aad ka dhexeshay, adigu iimaan ahaan maxaad samayn lahayd? Waxaad samayn lahaydba waa baabe, wixii dhacay baa idiin sheega eh. Ninkii orod buu isi sii daayo, walaalkiisii uu dhulka walaalkii dhulka ka iibiyey buu u tegey. Wuxuu yidhi: "Walaal, dhulkii markaan qoday dahabkan baan ka helay ee xoolahaaga qaado." Wuxuu yidhi: "Walaal, anigu waxaan kaa iibiyey dhulka iyo macal dahabka ku jira." "Maya, igamaad iibin." "Maya, waan kaa iibiyey." Qaadigii baa loo tegey. Bal idinkoo fiirsada, kanna waxaanuu ka cararayaa, kanna waa diidayaa. Bal taariikhda islaamka soo martay iimaanku qiimaha uu leeyahay fiiriya. Xaakimkii markii loo tegeyna wuxuu ku kala xukumay: "War adigu gabadh ma leedahay guur gaadhay? Haa. War adigu ma leedahay wiil guur gaadhay? Haa. Isku fasaxo oo hadday is aqbalaan labadooda, hee, dhaqaalihii aad ku guurin lahaydeen ka dhiga dahabkan." Maslaxada kale ee meesha ka soo baxda fiiri, xikmadda qaadigana fiiri. Ummadda iimaan baa kala haga oo iimaan baa kala celiya. Oo ninkii nabiga u yimid oo yidhi: "Rasuulka Ilaahu, zina ii ogolow." Nabigu sala Allahu alay wasalam iimaan buu ku waaniyey. "Hooyo ma leedahay? Haa. Ma jeceshay hooyada in laga zinaysto? Acuudu billahi." Wuu booday. Gabadh waa gabadh ma kula dhalatay? Haa. Ma jeceshahay walaasha in laga? Acuudu billaah. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sal ly slam: "Gabdhaha dunida maraya eed arkayso cidlo dad un iska soo yaacay ma ahane, raggaas bay qaarna aabba u yihiin, qaarna qaba, qaarna hooye u yihiin, qaarna ay walaalo yihiin." Halkiibuu mataqaanaa Ilaahay kaga baabi'iyey. Ummadda iimaan baa celiya. Iimaanka celiya waa maxay? Abuubakar oo ka dhaartay nimay qaraabo ahaayeen oo hooyadeen Caaisha aflagaadadeedii rumaystay ayuu diiday inuu gurigiisa cunto ka cuno. Kadib baa lagu yidhi: "Maya, ha dhaaranin. Walaa ya'tali ululfadli minkum asacati an yu'tuu uli lqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fi walyacfu." Labayka buu yidhi, waan jecla, khalaas, soo noqo buu yidhi, soo noqo. Dadka iimaankaa kala celiya. Iimaanku marka waa cajiib. Sidaa daraaddeed ama waxaa kala celiya maxaakimta iyo cadliga iyo qistiga iyo cadaaladda, siduu Alla yidhi subxaana wa tacaala: "Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu liltaqwa." Xataa naftaada, walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin. Cadaaladdu waa midda ummadda kala celiso weye, kala xidho weye. Idan alcadlu waaliimaan baan u baahan. Maanta muslimiintu waxay u baahan yihiin waa labadaa. Cadaalad bay u baahan yihiin, laa lilqabaliya walaa lilcunsuriya walaa liltabaqiya. Yacni ummad Ay waxba ku kala, yacni sawaasiya ka asnaani lmishti, shanlada ilkaheeda soomada arkin. Ummad sidaa u siman, laa farqa bayna carabiyin wa cajamiyin wa axmara wa aswada ila bitaqwa. Qaala tacaala: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ummad miisaankeedu uu yahay taqwa Allah, ummad waxa xakamaynaya uu yahay aliimaanu billah, ummad waxa kala celinaya uu yahay alcadlu waalqistu. Saa daraaddeed xifdu diin markii la helo, ummadda midnimadeeda diinka ayaa ku ilaashamaya. Inxiraafka iyo qallooca iyo dhacdhaca ayaa Ilaahay meeshaa ka saaraya. Qodob kale waa maxay? Quwat lumma. Ummad awood lay noqonaysaa, ummad awood le ayay.